Odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal oo runta u sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib markii ay si weyn uga falceliyeen go'aankii dhowaan ka soo yeeray xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa in gebi ahaanba xukuumaddu ay laalayso heshiiskii is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal oo si lama filaan uga nixiyey madaxweyne Ciro, islamarkaana sheegay in abaabulkii ugu xooganaa ay ka bilaabayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka oo ku dhawaaqaya go'aanadii ugu xasaasisanaa iyo tallaabooyinadii ugu xooganaa oo si rasmi ah looga shaacinayo gudaha deegaanada Somaliland, xilli dhinacyadu ay soo bandhigayaan go'aano iyo tallaabooyino lama filaan ah. Haddaba muxuu yahay qorshaha iyo tallaabooyinada ay dhinacyadu diyaarinayaan? Maxayse tahay go'aanada maalmihii dambe lasoo bandhigayay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay, go'aanada lagu dhawaaqayo iyo tallaabooyinada ay dhinacyadu soo diyaarinayaan. Xogihii ugu dambeeyey oo laga helayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo weli wajahaya culayskii ugu xooganaa kadib markii saraakiishii ugu muhiimsaneed deegaanka Soomaalida xabsiyada loo taxaabay, isagana gebi ahaanba xabsi guri laga dhigay. Haddaba xogtii ugu dambeysay go'aanada ay qaadanayso dowladda federaalka Itoobiya, tallaabooyinada isa soo taraya iyo go'aanadii ugu dambeeyey oo halkaasi looga dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal ee magaalada Hargeysa ayaa kulamadii ugu xooganaa ka bilaabay gudaha magaaladaasi, iyaga oo si weyn uga soo horjeestay go'aankii xukuumadda ee ku saabsanaa in gebi ahaanba xukuumaddu ay joojinayso heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskaasi uu yahay mid soo dadejinaya ictiraafka Somaliland, islamarkaana uu ahaa guulihii ugu waaweynaa ee abid Somaliland ay soo hoyso. Laakiin odayaasha ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay in xukuumadda Ciro gebi ahaanba heshiiskaas ay meesha ka saarto, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay noqonayso mid buugga madow u galaysa xukuumadda Ciro isaga iyo golihiisa wasiirada. Odayaashan ayaa tilmaamay haddii go'aankaasi laga laabto in iyaguna ay bilaabayaan abaabulkii ugu xooganaa oo sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortegayo qorshahaas, waxaana ay sheegeen in maalmihii dambeba dhinacyadu ay diyaarinayeen go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in xukuumadda Ciro durba ay bilowday aargoosi ku wajahan in la fashiliyo tallaabo kasta oo ay ku guuleysatay xukuumaddii ka horeysay ee madaxweyne Biixi. Laakiin waxay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid dhibaato xooggan u keenaysa guud ahaanba dhinacyadaas, waxaana marka loo eego qorshahaasi uu muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo tallaabooyinadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambeba la diyaarinayay. Arrintaasi marka la eego waxay tusaale cad u noqonaysaa sida maalmihii dambeba loo diyaarinayay iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen ka gadaal markii xukuumaddu ay bilowday in ay gebi ahaanba fashiliso heshiiskii is-afgarada Somaliland iyo Itoobiya. Xukuumadda Ciro ayaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay taagtaag gelinayso iyada oo gebi ahaanba joojinaysa wadahadal kasta oo u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waxaana lagu sheegay xukuumaddan inay damacsan tahay in iyadu loo soo maro wax waliba oo ku saabsan Somaliland. Laakiin xukuumadda ayaa diidan in lasii ambaqaado tallaabooyinadii ay horey u samaysay xukuumaddii hore, taasi oo ka dhigan in maalmihii dambeba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Go'aankani waxa uu tusaale cad u noqonayaa sida maalmihii dambeba ay dhinacyadu usoo bandhigayeen go'aanadooda, waxaana marka loo eego qorshahani uu muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey oo had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida ay wararku xaqiijinayaan, madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu ku amray saraakiisha iyo golihiisa wasiiradaba in gebi ahaanba la joojiyo wax kasta oo horey u qaaday xukuumaddii isaga ka horeysay ee madaxweyne Biixi, waxaana uu si cad u sheegay in arrintaasi waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn, islamarkaana ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Arrintaasi waxay muujinaysaa tallaabooyinka kala duwan ee xukuumaddu ay qaadayso iyo sida shacabka, siyaasiyiinta iyo waxgaradkuba ay uga hor imaanayaan. Kulamada xooggan ee ka soconaya magaalada Hargeysa ayaana waxay ka dhigan yihiin culayska xooggan ee la saarayo xukuumadda, go'aanada kasoo yeeraya siyaasiyiinta iyo sida looga hor yimid qorshahaasi.
Inkastoo xukuumaddan kolkii hore ay ku ololeynaysay inaanay jirin wax argoosi la yidhaahdo oo loo geysanayo siyaasiyiinta iyo xukuumaddii hore, laakiin waxaa muuqanaysa in tallaabadaasi dhabaheedii xukuumaddu ay qaaday marka loo eego sida ay u burburinayso heshiis kasta oo horey ay u gashay xukuumaddii ka horeysay ee Madaxweyne Biixi. Shacabku waxay u muuqdaan kuwo ka qoomameynaya gacmahoodii ay ku doorteen Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay tusaale usoo qaadanayaan waxyaabaha isa soo taraya oo maalmihii dambe lagu dhawaaqayay iyo go'aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambeba la diyaarinayay. Arrintani ayay dhinacyadu ku sheegeen in maalmihii dambeba si aada halkaasi loogu soo bandhigayay, waxaana ay tilmaamayaan sida ay uga go-an tahay diyaarinta qorshahaas, islamarkaana ay kusoo bandhigayaan go'aanadooda iyo tallaabooyinada xasaasiga ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa odayaashu waxay sheegeen in ay ka sugayaan jawaabta ku habboon xiriirka Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa marka loo eego tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Dhanka kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa ka soo baxaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo isagu maalmihii u dambeeyeyba ahaa xabsi guri ayaa la dareemayaa in culayskii ugu xooganaa uu ku wajahayo gudaha deegaanka Soomaalida. Amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xabsi guri looga dhigay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar, taasi oo ka dhigan in uusan ka bixi karin gudaha magaaladaas ama uusan ka dhoofi karin gudaha deegaanka Soomaalida. Sida ay wararku xaqiijinayaan, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxa uu damacsan yahay in guud ahaanba uu isaga baxo deegaanka kadib markii dowladda Itoobiya ay dhowr jeer ugu hanjabtay in xabsiga la dhigayo. Waxa uu walwal iyo cabsi xoogan ka qabaa inuu maro dhabihii uu horey u qaaday madaxweynihii isaga ka horeeyay ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, kaas oo muddo 8 sano ah ku jiray xabsiga magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Inkastoo markii dambe xabsiga laga sii daayay, laakiin waxa uu si weyn u geystay intii uu deegaanka xukunkiisa hayay gaboodfallo, dhibaatooyin, mahadhooyin reebay kuwa oo dadka deegaanka loo geystay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa isna waxaa la tilmaamayaa in sidaasoo kalena uu geysanayo waxyaabo kala duwan oo uu kula kacayo shacabka deegaanka. Waxaa ugu dambeysay dhacdadii la yaabka lahayd ee ka dhacday deegaanka Dacawaley, taasi oo shacabku ay si weyn uga anfariireen, islamarkaana ay sheegeen inay tahay xasuuqii ugu baanaa ee 8 sano kadib xukunkii Cabdi Iley ka dhacay deegaanka Soomaalida. Waxaana ay sheegeen waxyaabaha soo dadejinaya cimri gaabidka maamulkiisa, islamarkaana waddadii uu kusii joogi lahaa deegaanka Soomaalidana waqti xaadirkan aanay muuqanin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.